Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda kashifana aqlaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jeclo, mar walbana idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shaaniya Gaabo iyo ninkeyga Shiina Gaabo. Soo dhawaada.
Soo dhowaada. Ya barnaamijka maanta idin wadna waxaa magaciisa la yidhahdaa rajada iyo isku halaynta Ilaah. Ya dad badanaa rajay beelay, dad badanaa maaragtay ee Ilaah ku kalsooneen. Waxaan rabnaa Ilaah runta ah sida macnaha rajadaada ee u qusaysa isaga, asana uu macnaha uu rajo kaa leeyahay ayaan idin la qaybsan doonaa maanta. Waxaan inoogu bilaabaya duco. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyada inaad nuuriso, saa ogaan waxay tahay rajada yeeristaada. Nabad iyo naxariis iyo nimco iyo jacayl iyo wanaag walbaba hanaga buuxsanto intaan meeshaan joogno. Indhahana ku kala fur, Rabbiyo, ruuxadaada si maaragtay wanaagaaga dadkiisa dadkaaga dhan ugu muuqda. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena Ciise Masiix.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ya rajada iyo isku halaynta Ilaah. Rajo aan rabnaa marka hore inaan idin sheegno waxay tahay, kadibna sida ay u keenayso in markaa rajo ahayso ay isugu halaynayso Ilaah ayaa nafteeda imaanaysaa. Waayo Soomaaliya way rajo beeshay. Soomaaliya ma isku halaysa Ilaah. Soomaaliya Ilaah ay caabudayaan waxba uma hayo. Waa sababtaas sababta keentay in waddankeenna uu iska daba noqdo intaasoo sano oo dagaalo iyo rabsho iyo abaaro iyo iscunid iyo xumaan oo dhan waqtigan xaadirka ay timaado. Waqtiyadan xaadirka la joogo waa waqtiga Soomaaliya aad ay ugu liidato. Ilaahna way ka fogaatay, Ilaahna waa ka fogaaday, Ilaah runta ah iga way ka fogaadeen, Ilaah runtana wuu ka fogaaday. Waayo si qaldan ayay Ilaah u caabudaan, Ilaah qaldanna way caabudaan, wadaaddo qaldanna waa ay ku xiriiraan. Marka rajadii dhan way ka luntay Soomaalida. Marka waxaan idin sheegaynaa rajada wanaagsan ee saxda ah iyo waxay keento, taasoo ah in dadku Ilaah ay ku kalsoonaadaan. Marka Cibraaniyadda cutubkeeda 11aad aayadaha 1 ilaa 2 waxaa ku qoran: rumaysadku waa hubaasha waxyaabaha la rajeeyo iyo xaqiiqaynta waxyaalaha aan la arkin. Waayo saasaa loogu markhaati furay waayeeladii. Marka waxa waaye markaa rumaysato Ilaah, Ilaah runta markaa rumaysato, waxa waaye waxaa ka rajaynaysaa, rajadaadana way ku rumoobaysaa. Waxa waaye waxaad rajayso way kuu rumoobayaan. Waa rumaysadka dhan waxaa la yidhahdaa waxaa rumaysato waa runayna kuu noqonayaan. Marka ma rumaysta erey Ilaah, ma rumaysta hadalka Ilaah, ma rumaysta Ciise Masiix, rajo ayaa ku leedahay Ilaah. Waayo rajada dhanba waxay dul saaran tahay rumaysta Ciise Masiix oo la rumaysto. Waayo taasaa waxay tahay hadiyadda iyo bridgeka ama waddadii isku xiraysay dadka iyo Ilaah. Marka rajada dhanba waxay rumaynaya oo run ka dhigaayo waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna waa Ciise Masiix. Ma rumaysta Ciise Masiix? Maya hadday tahay, rajadaada waa baba'san tahay. Ma rumaysta Ciise Masiix? Haa, rajadaada waa ay nooshahay. Waayo rajada waa rumaysad bay ku imaataa. Rumaysadkana wuxuu ku imaadaa hadalka Ilaah oo la rumaysto. Marka waxa rumaystana waa ay ku rumoobaan. Marka dad badan hadda waxaa laga yaabaa inay ay aaminsan yihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa aaminsannahay. Waayo maxay ku aamineen? Waa loo sheegay. Ya marka annagana sidaa oo kaleeta waxyaalihii hore o dhan la qoray, waxa waaye waayeeladii loo qoray, waxaan ku aamina waxay tahay rumaysad. Marka rumaysadkaagana rajadiisa waxay ku jirtaa iyadana in Ilaah runta aad rumaysato si rajadaada u wanaagsanaato, rajo fiicanna u yeelato mar walba. Yani
Sax. Aayadda ku xigtaan rabaa inaan u akhriyo Roma cutubka 8aad 24, 25 waxaa ku qoran: waayo waxaynu ku badbaadnay rajo, laakiin rajadii la arkayo rajo ma aha. Maxaa yeelay waa ayo kan rajeeya wuxuu arkayo?
Maya.
Laakiin haddaynu rajeyno wax aynan arkin, haddaba dulqaadasho ayaynu ku sugnaa. Haleluya. Marka rajo la arko wax ma aha. Galaas biyo haddii hor yaalla, haddaan dhaho galaas biyaan rajeynaa, waa i hor yaalla, waa ujeedaa. Laakiin markaan aaminsanahay inaan hadda daan maxay maqanahoo kale oo aaminsanahay gurigeyga markaan imaado cuntadii sii karsan, ninkayga iga jooga ka soo horreeyay Cuntada sii kariyey, ii sii nadiifiyey guriga, wax walba sii qabtay, hawshii oo dhan sii qabtay.
Kariyaha.
Aad badan ayaan waxaan u rajeynayaa markaan imaadayna raashinkii wixii oo dhan diyaara, guriga diyaara aan u imaado. Taas wayna ii ahaanaysaa, waayo waan ogahay kalsooni aan ku qabaa ninkayga inuu sameynayo sida isagaba u sameyn lahaa hadduu maqan yahay, uu og yahay waqti dambe shaqa ka yimaado, uu og yahay gurigiisa xaaskiisa usii joogto, guriga u nadiifisa, cuntada sii karisay, diyaar ah u joogta, uu imaanayo, uu u rajeynayo wayaan. Marka aniga ninkayga kalsooni aan ku qabaa, waan ogahay nin i jecel inuu yahay, nin wanaagsan inuu yahay. Waan ogahay inuu wax walba guriga aan uga baahanahay uu isii diyaarina, cuntada isii diyaarina, guriga sii nadiifina, waxaan u baahanahay dhan. Hadduu magaalada aaday xitaa, waan ogahay hadduu wax shopping aado inuu wax fiican iisoo gadayo aaminsanahay, waayo waan jeclahay, waana qof wanaagsan. Ilaahay kasoo qaad marka waan isku halaynaa, waxaan ogahay ina ii keenayo.
Waana isku halaynaysaa, rajaa ku haystaa. Ilaah.
Ayaan ogahay. Bal Ilaahayga cirka dhulka sameeyey ka oo adiga ku sameeyey oo nolosha ku siiyey, oo adiga adduunkan ku keenay, caafimaadka ku siiyey, nolosha ku siiyey, hooyo aabbo ku siiyey, ehel ku siiyey, walaalo ku siiyey, guur ku siiyey, ilmo ku siiyey, waxa dhan aan ku soconoo dhan hadiid Ilaahay ka timid waaye.
Oo adiga ku sameeyey
Makaas waxaasoo dhan la siiyey ayaan isku haleynaynin? Waa qalad weyn haddaan isku haleynaynin. Kan wax walbana siiyey ee nolosheena dhan gacantiisa ku jirto, caafimaadka noo haaya, musqusha ma tegi karno Ilaahu amarkaasna siinin, cunto ma cuni karno hadduuna isaga noo naxariisan cuntona na siinin, ma shaqaysan karno hadduuna lixda lixaadna siinin. Annaga wax walba waan iska seexana, waa iska soo kacna annagoo rajo ku qabno oo og Ilaahay inuu caafimaad nagu seexiyo, caafimaadna nagu soo kicinayo. Annagoo og hadda Masiix haddaan nahoo kale waxaana loo ballan qaaday janno, waan ku fadhinaa, rajaan ku joognaa halkan, waan aaminsannahay Ilaahay been inuusan sheegin. Sidaa haddaa idin sheegaa, ninkayga kalsooni ugu qabo hadduu magaalada aado dhashaaniya shoobnaan kuusoo sameyna, waa ogahay waxaan u baahanahay dahab iyo doolar iyo lulba haade, waxaan u baahanahay inuu isoo gadaa ii keenaya, aaminsanahay 100%. Wax kasta uu hayo uuna iga hagranayn, waayo waa ninkayga, wuu jecel yahay, anna waan jeclahay. Bal ka soo qaad Ilaahaygii marka tusaale ahaan Ilaahaygii kasii fiicnaa bini aadan, oo hooyada aabbaha kasii fiican, oo ninkaaga kasii fiican, oo walaalaha kasii fiican, waalidkaa ka fiican. Ilaahay wuxuu leeyahay idinka oo maxay ahayd bini aadan ah, haddii ilmihiina idin weydiistaan kibis, waxa maxay dhagax ma siisaan buu yiri.
Maya.
Hadday idin siiyaan malaa idin weydiistaanna, kalluun idin weydiistaanna, wuxuu dhaha mas ma siisaan. Hadiyad fiican sidaa ilmihiina u siisaan, familkiina iyo dadkiina isku siisaan, idinkoo bini aadan oo shar leh, idinkoo bini aadan oo daciifa waxba ahayn, kasii badan uu Ilaahay aabbaha ah uu rabaa wax kastoo ka wanaagsan inuuna siiyo.
Inta badan.
Marka rajada nama ceebayso, waayo kaanu wax ka rajaynayno waa kan hubo, kan nool, kan ku jecel, kanna abuurta weeyaan. Halleluya.
Waa saas, aad iyo aad.
Cid kaloo isku hadleyn maba lehba. Haddaan Ilaah isku hadleyn, yaa isku hadleynaysaa?
Maya, maba jirto. Maya.
Cid ka wanaagsan oo isku hadleyn ma jirto. Halleluya.
In Ilaah la isku hadlaya arrin aad u muhiim u ah waaye. Taas waxa waaye waa aaminsanahay dad badan inay isku raacsan yihiin, laakiin
Aqbalay wuxuu kuu ballan qaadan inuu ku siina.
Yes, Ilaahan waa Ilaah kuu ballan qaaday, ballanqaadkiisuna waa haa iyo aamiin.
kuu rajeeyo. Amiin.
Wuxuu kuugu ballan qaaday kitaabka quduuska ah, Injiilka ku qoran oo dhanba haa iyo aamiin waaye.
Amiin.
Marka adiga maxaa sugaya? Marka waa rajaynaysaa taas. Marka rajadaasna dulqaadasha u baahan tahay. Waxa laga yaabaa hadda inaadan arkin, laakiin markaad rajaynayso waxa waaye waa rumaysad baa ku dhex gelaysaa mustaqbalkii, waa sugaysaa adoo og Ilaah inuusan waxba kaa hagranaynin, Ilaah inuu ku siinaayo wixii asaga uu kugu talagalay inuu ku siinaayo, waana wax walba wanaagsan. Waayo Ilaah wuxuu noogu fikiraa fikrado wanaagsan. Ilaah rajadu noo hayo waa rajo wanaagsan, laakiin dadkan inta badan wax waaye dad kaleeto haddaad la rajaynayso xumaan, ogaaw xumaanta wax laga adiga kugu soo noqoto. Adiga ismiisaan marka hore, adiga iscabir, qalbigaaga maxaa ku jirana? Qalbigaaga markuu daahir yahay, Ilaah wuxuu yidhi waxaa barakas kuwa qalbigooda daahirka yahay. Marka qalbigaaga daahir ma yahay adiga? Haddii qalbigaaga daahir yahay, ducadaada Ilaah wuu aqbalaya.
Amiin.
Waayo waxaa la yidhi waxaa walaalkaaga la jeceshahay nafsadaada la jeclow, waxaa nafsadaada la jeceshahayna walaalkaa la jeclow.
Amiin.
Taas waxaa dhinaca imaanaya marka shaaniyahay, waxaa walaalkaa, waxaa nafsadaada la neceb tahay walaalkaa la necbo. Marka Soomaali inta badan waxa waa hadda waxaan aragnaa inay isku qasan tahay, waayo midba mid kale habaaraya, mid mid kaleeto xumaan u rajeynaya. Adoo xumaan mid u rajeynaysa, see Ilaah wanaag ugu rajeynaya? Ilaah waa kana dhahaayo haddii aad rabtid in Ilaah wax ka aqbalo walaalka ama mid kaleeto aad qalbiga wax ugu haysid, waxaa lagu leeyahay ka tag hadiyaddaa waday, meesha dhig ee u tag walaalkaa, la soo heshiiye, soo cafi walaalkaa. Walaalkaa haddaadan cafin, see Ilaah ugu filanayso inuu wax kaa cafiyo? Marka waran Ilaah waxaa ka rajaynaysaa inuu wax wanaagsan adiga kuu sameeyo, laakiin adiga waxaa la rabtaa kuwa kale xumaan baa la rabtaa. Taas yaysan ahaanin, waa labawajilnimada ma fiicno. Marka Soomaalideenna, especially dadkan walaalaha muslimka ah, waxa dhibaya waxay tahay afkooda waxa ka soo baxaayo iyo qalbigooda waxa ku jiro ayaa kala duwan. Ilaahna wuxuu rabaa daacadnimo. Afkaaga wax ka soo baxaayo waa inaada kuwa qalbigaaga ku jiray. Marka wanaagga markaad rajaynaysid adiga waa inaa walaalkana wanaag la rajaysaa. Marka rajada dhabta ah taasay ku imaataa. Marka haddii Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliya, ummadda Soomaalida aan nahay oo rajaynayno waddankeena nabad inuu noo noqdo, ka waran waddan kaleeto haddii aad la rabtid, ka waran inuu halaagsamo? Adna Ilaaha waxaa ka rabtaa inaa rajaynaysaa inuu waddankaa wanaag kaaga dhigo ama nabad kaaga dhigo?
May.
Maku ahaanayso. Adiga saa u jeceshahay nabadda ayuu kan kaleetana nabadda u jecel yahay. Ilaahna waa Ilaah guud, Ilaah caam ah, dadkiisa dhan waa wada jecel yahay. Adna wuxuu rabaa jaceylkaas inaad qaadato, nabaddaas inaad qaadato, dadkana nabad u rajeey, nabadna maaragtay ka filo ayagana. Marka waxa waa inay isla socdaan waaye. Waxay noo akrinaya Yermaayo cutubka 29aad aayadda 11aad, Ilaah si qurux badan looga hadlayo. Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay: anigu waan garanayaa fikradaha aan idinku fikiro, waana fikrado nabadeed oo ma aha kuwa nasiibadeed, si aan ugu dambaystii rajo idiin siiyo. Rajada maxaa ku helaysaa marka? Rumayn Ilaah rumee, rajo fiican baa helaysaa. Rajadaadan ha ahaato rajo wanaagsan oo dulqaadasho ah ku sugto. Walaalaha kaleetan u rajee wanaag.
Waayo Ilaah haddaan xiriir la leenahay, bini'aadamkana xiriir la leenahay. Bini'aadamka xiriirka la leedahay waa uu quseeyaa Ilaahna xiriirka la leedahay. Waayo adiga xiriir haddii Ilaah leedahay, waxaa ka turjumaysaa xiriirka Ilaah la leedahay. Uma soo gudbin karayso xumaan marka bini'aadamka, waayo xiriirka wanaagsan Ilaah uu kula leeyahay adiga waa inaa u muujisaa dad kaleeta xiriirka inuu wanaagsanaado waay. Marka rajada adiga aad leedahay haddii tahay mid wanaagsan, dad kaleetan u rajeeya wanaag. Tanna dhibtay baa marka waxay tahay, anigoo rajaynaya wax wanaagsan Ilaah ka rajaynaya ba aniga waxaan u rajaynayaa kuwa kale xumaan. Taasna ma ahaanayso marka, waayo waxa ku bareeday Xumaan ma soconayso, mana hagaagayso.
Ma la ogola.
Marka Ilaah wuxuu rabaa inaan mar walbaba ka rajayno wax wanaagsan, una rajayno dad kaleetana wax wanaagsan. Waxaan Ilaah inoogu rajaynayaa wanaag iyo fiicnaan iyo farxad kulligeennaba, inta Soomaaliya sheegata dhanba iyo waddankana Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wanaag iyo caafimaad aan u rajaynaynaa.
Sax, nabadda iyo nimcada iyo caafimaadkan waxay ku imaataa magaca Rabbi Ciise Masiix. Waxay ku imaataa inaa aamintid Ilaaha runta ah oo aa kasoo tagtid kambeenta iyo khuraafaadka lagaaga dhaadhiciyey ee ah habaarka iyo dilka iyo xaasnimada iyo maxay ahate dadka kaleto inaa xumaan aa u rajaysid lama ogolo.
Waa saas.
Marka sidaa runta markaa heshid, rajada waxaa ku siinaa la dhahaa Rabbi Ciise Masiix.
Aamin.
Asagaa ku siinaa boqortooyada Ilaahay ayaa lagu siinaya. Ilaahay ayaa dambi dhaaf ku siinaya. Ilaah ayaa qalbigaaga nadiifinaya. Ilaah ayaa ruuxiisa quduuska intuu ku siiyo wadnahaaga bedelaya inaad dadka dhan wanaag la jeclaatid. Runtii waxaa haysanoo dhan wanaag ah, walaalaha dhan aan la jecelnahay wax kasta. Rasuul Boolos hadda ka hor mar isagoo wacdinaya kitaabka quduuska ku qoran tahay aa la yiri, ma waxaa rabtaa adiga sidaa tahoo kale inaan noqonaa la yiri. Isaga masiixinimada lagu haya, maxkamaduu joogaa. Ilaah waxaan uga baryaa dhaha adiga keliya maahan ninkii hor joogay maxkamadda wuxuu yiri qof kasta codkayga maqlayo yiri. Hadda waxaan leenahay qof kasta oo na daawanayo sidaa aniga ahay inay noqdaan uu yiri, ka aan ka ahayn uu yiri xabsiga uma rajeynaa.
Silsiladaha ku xiran ahay.
Silsilaha igu xiran intaan ahayna dadkayga u rajeynaa dhahay. Ka waran, maxaa ka wanaagsan? Rasuul Boolos saas yiri. Maanta anaga waxaan idin leenahay qof kasta oo na daawanayo waxaan idin rajeynayna kulli inaad badbaadaan oo toobad keentaan. Toobadan waxay ku jirtaa maqlidda ereyga. Ereygan wuxuu ku jiraa ereyga Ciise Masiix in la qaato, waayo isagaa wuxuu yiri aniga unbaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galay xaggay ku yimaada mahe. Marka toobad keena oo Masiixa aqbala. Haddaa qalbiga ka rumaysnaa afkana ka qirataan, waa badbaadaysaan. Marka ma doonaysaa inaad qalbiga ka rumaysid, afkana ka qiratid? Ducadan iga daba akhri hadda. Waxaad tiraa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya afkana ka qiranaya Ciise Masiixu inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaya magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Inta haddaa ku ducaysatay walaal, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay, kusoo dhawaa. Ilaahay iyo malaa'igihiisa ayaa ku dabaaldegayo. Waxaan ku leenahay waad heshay rabbiga, waad heshay badbaadada, waad heshay rajo ku sug. Waxaa u baahan tahay dhanna Ilaahay ka sug oo aamin Ilaahay inuu ku siina, waayo Ilaahay wuxuu ku ballan qaadanaya. Ilaahay been ma sheego. Maanta waalidkaa oo jeceshahay ama walaalaha ama ehelkaaga ama ninkaaga ama naagtaa oo jeceshahay hadday ku dhahan waxaan ku siina, waa sugaysaa. Ma dhehaysa been ii sheegaan, waayo waad ogtahay inaan been kuu sheegin, ay ku jecel yihiin, waxay kuu sheegaan ee run ka tahay inay kuu sameynayaan. Sidaasoo kale ka wanaagsan Ilaahay waa aamin, waa caadil, waa maxay ahayd xaq, waa wuxuu ballan qaadan. Wuxuu yiri kitaabka quduus ku qoran siduu haddaaba sheerin nala qaybsanay, haa waaye iyo aamiin. Marka rajo ku sug, kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaah. Haleluya.
Aamin. Yaa soo dhawaaw yaa ku soo dhawaawa ee boqortooyada Ilaah, aamin. Waxaan noo akhrinayaa Timotiyos koowaad cutubka afraad aayadda 10aad oo dhehaysa: sababtan daraaddeed waxaanu u howshoonnaa oo u dadaalnaa, maxaa yeelay waxaanu rajo ku leenahay Ilaah nool oo badbaadiye u ah dadka oo dhan, khusuusan kuwa rumaysan.
Haleluya.
Halka annaga waxaan u fadhinaa idinka aawadiin.
Haleluya.
Waxaan u joognaa, u howshoonnaa, u dadaalnaa yaa idinkuna inaad badbaadaan. Rajo ayaan ka leenahay Ilaah, rajadaasoo ah idinku inaad badbaadaan. Annaga haddii aan badbaadnay oo aan ognahay jidka saxda inaan qabsanay oo jannadana aadayno, inaan anaga keliya haysano maaha, idinka inaan soo gudbin waaye. Waa Ilaah baa wuxuu doonayaa dadkiisoo dhan inay badbaadaan oo runta ay gartaan.
Amiin.
Marka rajadaas anaga aan leenahay, rajadana nama ceebaynayso, waayo waa rajo wanaagsan.
Hallelujah.
Marka wax wanaagsan baa idinkana idin rajaynaynaa. Waa sababta u dadaalno, aan u hawshoonno oo mar walba halkaan aan u fadhino, jacayl idinka idin qabna aawadeed, idinkuna inaa Ilaah la heshiisaan, inaa maaragtay rajo aa ku lahaataan oo dulqaadasho aa ku sugtaan wax walba oo idin ballan qaaday oo ah ugu dambaynta jannadiisa.
Amiin.
Marka waxa dhan waxay ku timaadaa waa Ilaahayna badbaadiyaha ah. Badbaadada Ilaaha badbaadiyaha waa Ciise Masiix. Badbaadiyaha haddaa maqashaan waa savior, waa badbaadiye, badbaadiyahaynaas oo dadka dhan u ah badbaadiye.
Amiin.
Ilaah jaceylku u qaba dunida ayuu wuxuu si wiilkiisa keliya dhashay ee mid kasta oo isaga rumaystaa uu lahaado nolosha weligeeda ah. Nolosha weligeeda waxaa ku helaysaa waxa inaad badbaadad aad qaadato. Badbaadana waxa waa hadalka Ilaah adiga aad rumaysato. Hadalka Ilaah qofka rumaystana wax waaye hadalladiisu waxay noqon doonaan haa iyo aamiin.
Amiin.
Marka rajada Ilaah aan ka sugayno waa rajo wanaagsan.
Taasoo ah inaan jannada tagno ugu dambaynta. Kulligana taasaan wada rabnaa. Ku sugidda aan sugana dunida intaan joognana, waxaan sugaynaa waa wanaaggiisa un. Waa Ilaah waxaan ka filayna maxay tahay nishaaniya? Waxaan ka filaynaa waa wanaag un, wanaag Ilaah inuu noogu imaado. Marka walaalahaygo, rumaysta Rabbigeena Ciise Masiix oo ah badbaadiyaha dadka oo dhan, si aad rajo ah ugu qabtaan Ilaaha nool, kadibna maaragtay jannada ugu nimaadno dhammaanteenba. Marka sidaasaan waxaan idinkaga baryaynaa Ilaah si rajadina u dhammaystirnaato.
Sax. Toobad keeno, Masiixa aqbala. Kuwii hadda ducada iga daba akhriin, nala soo xiriira, waayo go'aan wanaagsan ayaa gaarteen. Mar haddaa Masiixi noqoto, rumayso, way ku ahaanaysaa. Ilaahay ayaa ballan qaaday, rajadana kuma ceebeynayso. Janna lagugu bishaareeyey, waxaa tahay ehlu janno. Adoo adduunka jooga ayaa noqotay ehlu janno. Wax kasta oo Ilaah weydiisatana wuu ku siinayaa, wax kasta waa ku aqbalaa ku dhahay. Marka wax walbo Ilaah aad ka rajaynaysid oo wanaagsan oo dhan aa helaysaa, wax walbo shar ahna Ilaah wuu kaa xijaaba. Magaca Rabbi Ciise Masiix haddii aad ku ducaysatid, haddii aad magaca Rabbi Ciise Masiix aad ku weydiisatid, wax kasta wanaagsan aa helaysaa, wax walbo xunna Rabbiga kaa xijaabaya. Rumayso oo rajee, isaga qaado. Haddaba soconina wax beenbeen iyo khuraafaadka feeraha laidiin soo geliyey. Intaasoo sanaa ducaynaysan, ducadiin la aqbalaynin, raja waxaa ka leedihin, rajaba maba haystaanba, rajo la'aan waay. Dadka hadda Soomaalida oo kale dhan way wada ogyihiin kulligood, waxay leeyihiin ma naqaan, Allahu yaclamaa la yiri, mogta meel u socdaan.
Rajana ma laha, meel u socdaan.
Rajo ma laha, ma oga inay hadday dhintaan jannada aadayaan. Marka shiiqooda shariifkooda u yar, xaggee aadaysaa dhe, ma naqaanay ku leeyihin, rajo ma haystaan. Qof Masiixi xagguu aaday dheh. Qof maanta Masiix hadduu dhinto waxaa leeyahay wuu naga koreeya, jannadu jiraa leh. Qofka Muslimka waxaa leeyahay wuu naga hooseeya, cagaheen hoostooda ku jiraa leh, wuu naga hooseeya. Rajo ma lihidiin, idinkoo joogtaana qalbi jabteen, cadaab qabriga ka cabsanaysaan, Ilaah runta ma taqaaniin. Maantana cadaab iyo waa loo ballan qaaday naagihii oo dhan, waxaa cadaabkii ku badan yihiin. Raggii sidoo kale haddayna isqarxinin, iyaga waxba dilin, iyaga laftirkooda cadaabkii u socdaan lagu leeyahay Allah kuwa asiga isku dilo unbuu jannada geeyaa. Annaga meesha kitaabka Qudus waxaa ku qoran Ilaaha runta. Walaalayaalow, Ilaah idinka aan leedihin, annaga midaan leenahay ma jiro. Waa hal Ilaaha jiro adduunka dhan sameeyey, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Ilaaha runta waa kan Injiilka ku qoran. Kaasi waa naxariis badan yahay, caraduu u gaabiyaa, naxariistuu u dheereeyaa, dadka dhan uu jecel. Wuxuu rabaa inuu rajo ku siiyo, wuxuu rabaa adduunka inuu ku barakeeyo, dembigaaga dhan kaa meera, aakhirana jannada ku geeyo, ugu dambayntana isaga aa la joogtid rabaa agtiisa boqortooyada jannada. Jannada meesha Aadam iyo Xaawo ay ku noolaayeen waaye. Ilaah wuxuu rabaa inuu nagu celiyo. Marka adinka waxaa laidinka baahan yahay keliya inaad toobad keentaan, Ilaah runta aad soo raacdaan, kasoo tagtaan ilaahyada beenbeentoo laidiin sheegay oo qaladaadka ah oo xaasidka ah oo dadka dhan maba rabo inaan jannada geeyo, waxaan ballan ka qaaday cadaabka inaan jini insiga ku buuxiyo. Maxaa Ilaahaas?
Maya.
Shiina soo yaab ma laha, ya?
Ilaah wanaagsan ma aha, waana wado qaldan, waana lumis, rajana laguma laha. Waxaan idinku talin lahaa keliya inaad kasoo tagtaan oo runta aa qaadataan, runtuna xornimo fiican idin siiso.
Ha, Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay toobad keenaan, kullina jannada wada helaan uu rabaa.
Aamin.
Soo kitaabka aan akhrinayna Ishaaya 40:31 waxaa ku qoran: laakiinse kuwa Rabbiga isku halleeya xoog cusub bay heli doonaan, oo way ordi doonaan, mana ay daali doonaan, oo way socon doonaan, mana ay itaal daraan doonaan.
Ishaaya.
Aad aan u jeclaa aayaddan.
Isku hallaynta waaye, yes.
Laakiinse kuwa Rabbiga isku halleeya xoog cusub ayay heli doonaan, wayna ordi doonaan, mana ay daali doonaan. Ya haleluya, waa wax wanaagsan. Oo way socon doonaan, mana ay itaal daraan doonaan. Ilaah haddaan isku hallayno, wax ka wanaagsan maa jiro. Markaa ogtaa guriga markaa imaanaysid oo ogtaa waalidku jecel inay joogaan ama qofku jecel uu guriga joogo, waa soo ordaysaa, soo waa sugi la'dahay. Ya qofkaa jeceshaha guriga haddaa uga tagtid oo kale, ama shaqo aadid oo kale, ama qof hadda maanta guursaday oo kale. Soomaalida jecelkooda daqiiqadaha ugu horeeya waa tusaale ahaan haddaan uga dhigo, markuu guursado maanta shaqo aado, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu sugi lahay shaqada inta kusoo baxay guriga imaana, wuu dhaliila, maxaan dhaha, Dhararaa, sorry, wuu dhararaa.
Dharara.
Waxay sugi lahay intuu shaqada ka baxay guriga aadayo. Gabadha sidoo kale intuu ninkeeda shaqada ka imaanaya sugi la'dahay. Hadday iyada shaqa aado sidoo kale inta guriga usoo ordaysay sugi la'dahay. Inta waxaa laleeyahay marka waxaa isku hadlayn, waxaa ogtahay qofkaa inaa helaysid, qofkaa inaa la joogaysid, qofkaa inaa ku farxaysid, qofkaa inaa habsiinaysid, qofkaa inaa dhunkanaysid, qofkaa inaa waqti la qaadanaysid, cuntada afka isku gelin, waxaasaa ogtahay. Ilaahay kuwa isku hadleeyaa la dhahay xoog cusubay heli doonaan. Ilaahay xoog cusub ku siinaya, wuu ku cusboonaysiinaa dhalinyaronimadaada, sida gorgorka usoo iftiiminaya. Isaga isku hadleeya, Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa shal hadduu ku jeclaa maanta inuu kaa xiisa dhaco. Xiisihii xunba waa dhacaana la dhahaa. Waxa wadankeena burburiyeyna waxaa u badan waxaa waaya xiisa dhac iyo guryihii oo gabdhihii la wada furaayo, la xumeeyey, oo maanta dhan maaragtay hooyinka single motherka nagu badan maantana waa la furaayo. Ilaahayna ma ogolo waxaas. Ilaah wuxuu dhaha hal nin hal naag ha isku waaraan, jacayl weligood Aadam iyo Xaawo ha noqdaan. Aadam iyo Xaawo dadka ugu horreey iyaga la isku agaboob, isku agdhintay, adduunkana eber uu ahaa. Ilaahay naaga badan ma sameyn, hal nin iyo hal naag. Ilaah wuxuu rabaa hal nin iyo hal naag in isku waaraan, dadkana iswada jeclaadaan, nolol farxad leh iyo rajo ay iskula joogaan, ay og yihiin inuu qofkooda weligood la joogayo. Laakiin naagta maanta lasoo aroosay og berri in saddex laga daba keena la furi doono, Rajo ma haysato. Ninkii og naag kale inuu raacayan, rajo naagtan rajo badan kama laha. Wuu ogyahay inay tahay waqti lumis keliya ay tahay. Laakiin Ilaahayga cirka dhulka sameeyey sina kaagama tegaayo dhah, sina kuu dayran maayo. Xitaa markaa waqti xun maraysid, xitaa markaa meesha ugu dambeysa maraysid, Ilaahay jilbaha dhulka u dhig. Xitaa hadaa qalad gashid maanta oo qaladka ugu weyn, dembiga ugu weyn aa gashay oo is og tahay, ha ka cararna Ilaah, isaga usoo carar. Adigu ku jecel yahay. Dembigaa samaysa ma jecla, laakiin dembiga isagaa kaa meeri karo. Wuxuu kaaga meeraa keliya inaad tira, "Aabbo, iiga cafi, qaladkaasaan ku dhacay." Jilbaha dhulka dhigtid, xaggiisa usoo ord. Haddii aa qalad uun ahaynna uu dhibaato kale ay tahayna, isaga usoo ord, "Rabbiyo, i caawi." Isaga haddaa isku halaysid, xoog cusub ku siinaa, qalbigaagu dhisaa, rajo cusubaa helaysaa, nolol cusubaa helaysaa, adiga dhan waxaa helaysaa farxad, waxaa helaysaa dembi dhaafa ugu horeeya nolosha weligeed. Hallelujah.
Wow, amiin, amiin. War fiican waaye, rajo wanaagsan waaye. Nebi Daa'uud, Sabuur cutubkiisa 23aad waxaa ku qoran: inkastoo aan ku dhex socdo dooxada hooska dhimashada, shar ka baqi maayo, waayo
shar Waayo waa ila jirtaa ushaaday, hangoolkaa ii raaxeeya. Cadaawayaashada hortooda waxaad iigu diyaarisaa miis oo saliid ayaa madaxayga ku subagtaa, koobkaygana wuu buux dhaafaa. Hubaal cimrigayga dhan waxaa raaci doono wanaag iyo naxariis, oo weligeen waxaan deganaan doonaa guriga Rabbiga.
Fiiri, marka la dhahayo inkastoo aan ku dhex socdo dooxada hooska dhimashada, Nebi Daa'uud wuxuu rajo ku lahaa oo aaminsanaa oo ku kalsoonaa Ilaah weyn.
Ya, ushiisa hangoolkiisa ii raaxeeya.
Wuu og yahay inuu ka badbaadinayo xumaan oo dhan. Wuu og yahay inuu dhowraayo. Marka inkastoo aan ku socdo dooxada hooska dhimashada, sharba ka baqi maayo, waayo Ilaahow waad ila jirtaa buu leeyahay. Marka kalsoonidaasa Ilaahayna ku qabnaa annaga, waayo waxaan rajaynaynaa sida dadku ay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa tunnelka dhinaciisa kaleeto iftiin baa jira. Waan ognahay iftiinkiisa inuu soo dhalaalayo mar walbaba.
Iftiin baa jira.
Marka waxaan rajadiisa mar walba ku sugaynaa dulqaadasho. Marka Soomaaliya, dulqaadasho haddaydan lahayn oo aadan sugaynin rajada Ilaah, Ilaaha nool wuxuu idin leeyahay: "Isuga aniga, anigaa idin badbaadinaaye." Anigana rajadaasaan haynaa, waayo isagaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa," waa rabitaankiisa, rabitaan wanaagsane, in dadkayga dhan wada badbaadaan. Waxaan anaga rajaynaynaa maalin uun inaan aragno Soomaaliya wada masiixiyiin ah.
Hallelujah, hallelujah, kullina masiix.
Rajadeena waa taas. Waayo waxaan aniga aan jeclahay dadkayga inay helaan waxa waaye jannadii anaga helnay. Rajo ka wanaagsan maa jirtana. Idinkana rajadaasa idinla rabnaa. Waxaan rabnaa jannada inaad timaadaan.
Ilaahana dhahay baxa oo soo sheega
Ilaahana dhahay usoo sheega dadkayga, soo gaarsiiya ha. Taasaa idin rabnaa. Marka aniga rajadaas waa ku faraxsanahay. Roman cutubka 12aad aaya 12aad waxay leedahay: rajada ku farxa, dhibta u dulqaata, tukashada wadideedana ku sii adkaysta. Annaga taasaa idinla joognaa, marka idinku sugaynaa, waayo rajadeenaan ku faraxna annaga, waanu ku faraxsannahay. Dhib iyo buuqna waa noogu imaada in badan, annagoo idin wacdinaya, wanaag idin sheegayna, ayaan waxaan xaggiina ka helnaa xumaan iyo dhibaato. Laakiin waxba uma aragnaa taas, waayo dukasho ayaan sii wadnaa iyo duco mahadnaq la socoto. Waxaan ognahay dadkay oo rajana ku leenahay shaaniya in mar uun ay wada badbaadi doonaan.
Amiin.
Haddana waddadii way hayaan.
Amiin.
Waayo way ogaadeen rajo xumada ka jirto Islaamka, way ka soo tegayaan, waxay helayaan rajo wanaagsan. Kan yiri waxa waaye ee ii kaalaya, ee culaabtiina ii keena, anaa idin sinaaye. Kaasaana rabnaa dadkeena inay helaan, waayo culaab badan baa Soomaalida waa dul saaran. Soomaalida waa wareersan tahay, waa dhibtaysan tahay, waxay rabaan dhibka wax ka qaado. Laakiin dhibkii haddii dhibka loogu sii dabdaro oo la yidhaahdo haddaa aniga ii duceyn weysid, naartaa ku fogaanaysaa.
Naarta ku fogaan.
Kaas mid ku jecel ma aha, mid ku rabana ma aha. Kan ku dhahaayo culaabtaada ii keen, anaa ku nasinaaye, kaasaa u baahan tahay. Adigoo jecel u baahan mid hadduu ku dhaha ka waran, aniga haddaa i jeclaatid oo Allah ku jeclaanaya, waa arrin aad u liidata. Ilaah wuxuu ku leeyahay marka aniga i jeclaatid, dadkan ku jeclaysinaya anigana. Ilaah doondoon marka hore isaga jeclaaw, saa dadku u jeclaatid adigana, saa maaragtay wanaagna u samaysid. Marka annaga rajo ayaa idinkana idinka leenahay, Ilaahna rajaan ku haysanaa. Waa ognahay rajadeena inaysan nacebaynaynin. Waxaan doonaynaa in maalin uun aan aragno in Soomaaliya ay badbaaday oo rajo ay ku haysato Masiixa. Amiin. Marka anaga dadaalka waa sii wadeynaa, dulqaadashana waa sii wadeynaa, adkaysigana waa sii badinaynaa ilaa aan aragno in Soomaaliya oo dhan ba ay Masiixi wada noqotay, badbaadada ay heshay, si kulligeena jannada wada imaano. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Roman cutubka shanaad aayadda 5 ayaa waxaa ku qoran: rajadu inama ceebayso, maxaa yeelay jacaylka Ilaah baa qalbiyadeena ku dhex shubay, oo waxaa ku shubay Ruuxa Quduuska ah oo layna siiyey.
Aamiin.
Awooddii Ilaah iyo ruuxdii Ilaah ayaana siisay jacaylkaas tirada badan iyo rajo inaan ku qabno qalbigeena ku shubay. Haleluuya.
Rajadiisa nama ceebaynayso, absolutely. Rajadiisa rajo wanaagsan waay.
Nama ceebaynayso. Ishcaaya 41:10 waxaa ku qoran: ha cabsanina, waayo waan idinla jiraa, ayuu leeyahay Ilaahay na leeyahay. Ha nixina, maxaa yeelay Ilaahiina baan ahay. Waan idin xoogeyn doonaa, waanan idin caawin doonaa, oo waxaan idinku tiirin doonaa midigtayda xaqa ah.
Amiin.
Habeenay maalin markaa noo soo dhaartan shiina u dhahay, waa idin duceynaa. Ilaahasaan isku hadlaynaa.
Amiin.
Aan rajo ka qabnaa, aaminsannahay Ilaahay inuu noo ilaalinayo, nala jiraayo, isaa ballan qaado, waa idin caawin doonaa.
Ya isagaa yiri waa idin caawin doonaa oo waxaan idinku tiirin doonaa midigteyda xaqa ah. Isaga gacantiisa, Ilaahay gacantiisa qof ku jiro cidna kama dhufsan karto. Wuxuu dhahay weligay sinaba idinkama tagay, sina idinma dayaranayo. Gacanta Rabbigaa ku jirna cid kaa dhufsan karta ma leh. Marka ha baqina walaalayaal, ha cabsanine, Ilaaha runta u imaada si aad u heshaan rajo. Rajaduna waxaa ugu horeeya waa badbaado. Badbaadana waxaa laga helaa Rabbi Ciise Masiix, jid kale ma jiro. Kulli Soomaali maanta meeshaa joogtaan inaad toobad keentaan, Masiixa soo raacaan, sidaasaa rajo ku helaysaa. Haddii kale waxaad tihiin rajo la'aan, Ilaah la'aan iyo dad lunsan baa tihiin. Saas kitaabka ku qoran. Kuwa aan Ilaahay aqoonin oo Rabbiga u imaanin waa kuwa mugdi ku jiro, Ilaah laawo oo lunsan oo warwareegaya la dhahay. Ma tihiin kuwaas. Marka kasoo taga meeshaas, kasoo taga meeshaas, ha joogina, ha ahanina addoonka dembiga ee noqda kan wiilkii Ilaahay, gabadhii Ilaah noqon karo, Ilaah isku dhiibi karo. Hadiyad la waaye, hadiyad waaye, waa hadiyadaa laydin qalbiyadiina lagu shubayo, waa hadiyad laydin siinayo. Ilaaha kula jiro oo kula joogo, Ilaaha isku dhiiba. Haleluya.
Aamiin. Annaga waxaanu helnay rajo, haddaan waa idin sheegnay. Rajadana waxay ku timaadaa rumaysad.
Aamiin.
Kuweena rumaystay rajo ayaanu ku haysanaa Rabbiga. Idinkana waxaan rabnaa inaad rumaystaan saa rajo u heshaan. Haddii aan inoo akhriyo Roman cutubka 15aad aayad 13aad, waxaa inoogu qoran: Ilaaha rajadu ha idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan idinkoo rumaysan, si rajadiinu ugu badato xagga Ruuxa Quduuska ah.
Xagga Ruuxa Quduuska.
Yaa Ilaaha rajada, fiire, Ilaaha rajada isaga adiga ku rajaynaya xataa weli. Waxa waa rajadaasna adna waxaa la rabaa inaad rajayso, waxaa la rabaa isku fikir inaad ahaatiin si rajadiin u wanaagsanaato. Rajadaas adiga asaga ku haysatid waxaa ku helaysaa marka farxad iyo nabad. Hadda haddaan dhan adinku sheegana, rajada ugu dambaynteeda waxa waaye jannada inaan wada tagno.
Kulligeen.
Jannadaasaan ku faraxsannahay oo nabadna ku haysanaa.
Hallelujah.
Waa nabadaysanahay, farxadna waa ku haysanaa, waayo waa rajadii Ilaah uu inoo ballan qaaday. Idinkana taasaan idin rajaynaynaa. Idinkoo rumaysan, yes, idinkoo rumaysan, waayo rumaysad bay ku imaadaan.
Qalbigaa noo dhisan.
Rumaysadka xagga Ciise Masiix, kii walba ereyga Ilaah rumaysto kaasa ayaa noqday kan rajada Ilaah helayo. Haddii kale rajo ma helaysid, waayo rajadii aanu soo gaarsiiyey.
Rabbi Ciise Masiix.
Rajada waxayna soo gaarsiiyey laftigiisa Rabbi Ciise Masiix oo nala hadlay.
Boqorka rajada.
Boqorka rajada, ha.
Ilaaha rajada.
Rajeeya asaana dhahayo. Haddaynu waxaan soo akhrisanay oo laleeyahay wax walba oo aabaridaan rajeeya oo aamina inaa idiin ahaatay, dulqaadasho ku suga waxyaabaha iman doona oo dhanba waa wanaagsan. Marka Rabbigeenna sidaa ayuu wuxuu leeyahay rajada ku farxa. Rajada ku farxa. Marka rajada Ilaahna waa rajo buuxda oo dhammaystiran oo farxad iyo nabad ay ka buuxdo.
Sax.
Amiin.
Qalbi jabin, dadka qalbi jabsan, dadka oo rajada haysan, dadka oo dhahaya berrito maba rabo, maxay ahayd, maba rabi lahaynba inaan sii joogo adduunkan, kuwa isdhahaya jiro, kuwa dhibaato badan haysaa jiro, kuwa qalbi jabayaa jiro oo niyad dhan aan haynin oo maaragtay niyadda dhan rajaba lahayn oo sidaa Ilaahayna waa cadaaba ku wadaa adduunkan dhibkaana ka dhartay isdhahaya. Walaal, waxaas waa kasoo baxaysaa, waana ka baasaysaa. Ilaaha boqorka nabadda, boqorka rajada, Ilaaha rajada ah ku qoran kitaabkan quduuska u imo. Kaas ayaa raba inaa wax fiican hesho.
Aduu rajo kaa leeyahay.
Wuxuu rabaa inaa ku siiyo nolosha badnaan iyo buuxnaan aa u haysatid, adduunka aa ku barakowdid, dembi dhaafna uu ku siiyo, aakharana uu jannada ku keeno adigoo iin iyo eed toona lahayn oo nadiif ah. Rabbi Ciise Masiix u kaaleya kulligiin, toobadkeena, Masiixa soo raaca.
Yaa Masiixa soo raaca, waana taas rajada aniga aan leenahay. Rajadana waxa waaye Soomaaliya oo dhan inay toobad keento oo Masiixa ay soo wada raacaan kulligood.
Kulli inay badbaadaan. Kulli rajada helaan, Ilaah rajada u imaadaan.
Wax ka wanaagsan ma jirin. Ka waran kulligeen haddaan Soomaalina haddaan jannada isku aragno, wax ka fiican ma jirtana. Taasaan idinla rajaynayna kulligeenaba.
Taas Ilaah rabaa.
Yaa waa ducaan kusoo gabagabaysanayna.
Noogu soo gabagabeeya marka.
Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen mahanaladu jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Amiin, amiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnaha. Rabbiga ha idin barkadeeya dhammaantiin. Waxaan idin leenahay nabadee.
Nabaday.